Golson TV ayaa daawanaysaa. Fadlan leegaray oo shargaray oo la wadaag saaxiibadaada. Waxyaabaha daaban doontid hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Xasan Daahir Aweys oo codsi u dirsaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga oo dalbanaya kulan inuu loo yeesho. Waxaa soo gudbin doonaa waxyaabaha uu doonayo in markaasi laga wada doodo ama ay ka wada hadlaan. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa halista ka imaan karta heshiiska amni ee Sacuudiga uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaa kusoo gudbin doonaa xilli la sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u baaqday toddobaadkan soo gaaristiisa Muqdisho arrimo la xiriira go'ista waddada airboorka ee Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Soomaaliyana waxay diyaarinaysaa ciidankii ATMIS bedeli lahaa xilli isbeddel uu ku yimid muddada markaasi ciidankaasi ay ka baxayaan Soomaaliya. SSC Khaatumana waxa ay markaasi wadahadallo la furayaan Somaliland, iyadoo amuurtaasi loo xil saaray Puntland. Waxaan soo gudbin doonaa Somaliland iyo SSC ma qaadan doonaan doorka hogaamineed ee Puntland ee wadahadalladaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale soo dhowaada oo ku biira legaray oo shargaray oo la wadaag saaxiibadaada. Waa ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Ha ilmaamin inaad leegarayso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkan. Xasan Daahir Aweys hal codsi ayuu u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Daahir Aweys oo ka mid ahaa aasaasyaashii Al-Shabaab, isla markaana isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, haddana xabsi guri ku ah Muqdisho, ama markaasi waxa uu ka hadlay inuu doonayo in uu la kulmo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wadaadkan maxbuuska ah oo aad u isticmaala barta bulshada, walow markii dambe laga joojiyay, ayaa hadal ka soo duubay muuqaal cusub oo uu ku dalbanayo inay is arkaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si ay u wada hadlaan. Waxa uu markaasi Xasan Daahir Aweys uu dalbaday weliba in guriga uu ku xiran yahay uu ugu imaado ra'iisul wasaaraha, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimo taagan oo siyaasadeed, isaga oo sheegay in uu ra'iisul wasaaruhu ka weyn yahay oo ay habboon tahay inuu u yimaado. Xasan Daahir ayaa aad u ammaanay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaan aqoontiisa, kartidiisa iyo sida uu ugu shaqeynayo siyaasadda Soomaaliya iyo sida uu taageeray xamaasta Falastiiniyiinta ahaa. Hadalkii dhowaan ra'iisul wasaaruhu uu sida xamaasadeysan uu sheegay, balse dadka diblomaasiyadda falanqeeya ay doodo ka keeneen. Waxaa dhinaca kale xusid mudan in Xasan Daahir Aweys uusan weli ka tanaasulin fikirkiisii xagjirnimada, taasi oo markaasi ah mid markaasi uu weliba aad u wato. Lama oga waxa uu ku sababaysan yahay kulanka uu dalbanayo maxbuuskan fikirka markaasi Al-Shabaabnimo u xiran, balse waxa uu ku tilmaamay munaaqisho ama wadahadal siyaasadeed. Waxaa geesta kale jirta in guriga uu ku xiran yahay hadda ay ilaalo ka hayaan ciidamo taabacsan NISA, islamarkaana halka ay la joogaan xaaskiisa iyo markaa waa xaasaskiisa iyo carruurtiisa. Al-Shabaab ayaa hadda sii dabargoysa, iyadoo laga dilay horjoogayaal dhowr ah, qaar kalena laga qabtay, sidoo kalena ay isa soo dhiibeen xubno kale ururkaasi taabacsan. Halista amni ee ku gadaaman shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ama heshiiska amni ee soo saxiixday ee Sacuudiga muxuu daaran yahay? Dowladda Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa magaalada Riyaad ku kala saxiixday heshiis dhanka ammaanka ah. Heshiiskan oo caddeynaya xoojinta xiriirka labada dal ayaa waxaa si rasmi ah u kala saxiixday wakiilo ka kala socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga. Heshiiskan ayaa diiradda lagu saarayaa horumarinta iskaashiga dhanka amniga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga, wax ka qabashada dhinacyada muhiimka ah sida la dagaalanka argagixisada, wadaagga sirdoonka iyo markaasi tayeentaba. Waxay ujeeddadeedu tahay in la xoojiyo qaab dhismeedka amniga ee labada waddan, taasi oo u oggolaanaysa habab badan oo wax looga qabanayo caqabadaha amniga ee gobolka. Munaasabadda lagu saxiixay heshiiskan oo lagu qabtay magaalada Riyaad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin sarsare oo ka kala socday labada dal oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Jaamac Xaruuse iyo wasiirka arrimaha gudaha boqortooyada Sacuudiga Carabiya Hineys Cabdilcasiis bin Sacuud Al Sacuud. Labada wasiir ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay heshiiskan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku nuxnuxsaday in heshiiskan uu bog cusub u furayo xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xiranow, waxaanu falanqeyn ku sameynaynaa markan Puntland Waxaa loo xil saaray arrimaha la xiriira in wadahadallo ay ka keento SSC iyo Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa dowlad goboleedka Puntland ugu baaqday inay doorkeeda ka qaadato hirgelinta heshiiska nabadeed ee lagu dhameynayo ama lagu dhammeeyo colaadda labada maamul ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Baaqaas waxaa jeediyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Mrs Catriona Laing, oo Sabtidii ka hadlaysay magaalada Garowe, halkaasoo ay kulan kula yeelatay madaxda sare ee Puntland. Waxaan Puntland ugu baaqaynaa inay doorkeeda ka qaadato dhiirigelinta in labada dhinacba ay khilaafkooda ku xaliyaan si nabadgelyo ah, si loo hubiyo in aanu gacan ka hadalku mar kale kor u kicin. Waa inay jiraan tallaabooyin lagu soo celinayo is-aaminaadda oo la hilmaamaa isdhiifsashada maxaabiista. Sidaas daraaddeed in Puntland ay doorkeeda qaadato iyadoo adeegsanaysa xiriirka sokeeyanimo ee qabaa'ilka si loo hubiyo in awoodda waa in markaasi waddo nabadeed lagu socdo, ayay tiri Marwe Catriona Laing. Waxay sidoo kale Puntland ku ammaantay inay martigelisay in ka badan 100,000 oo rayid ah, kuwaasi oo barakacay markii ay socdeen dagaaladii Laascaanood. Waan ogsoonnahay inay taasi ahayd mas'uuliyad aad u weyn, waxaana Puntland uga mahad celinaynaa sida diiran ay u qaabishay dadkaasi, ayay aad u raacisay. Dagaalkii ugu dambeeyey dhinacyada soo markaasi 9-kii bishan dhacay ayaa waxaa markaasi ku dhintay 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo labada dhinac ah. Waxaana sidoo kale jira gaadiid laga qabsaday Somaliland oo u muuqatay in weerarkaasi ay ku jabtay. Si kastaba diriirtan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay deganeyd xaaladda magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii Somaliland laga qabsaday xeradaasi Gooja Cadde ee fariisimaha militari ahayd. Soomaaliyana waxay markaasi diyaarinaysaa ciidamada ATMIS beddelkooda, xilli isbeddelay ku socdaan bixitaanka ciidamadaasi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ayaa hadda qaadanaya ciidan booliis ah oo gaaraya 40,000 oo ciidan ah. Ciidankan cusub ayaa waxaa markaasi 20,000 oo ka mid ah qaadanaysa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ama Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in ciidankan cusub ee booliiska ay la wareegi doonaan booliiska ciidanka ATMIS ee hadda Soomaaliya ku jooga howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Sidoo kale waxa uu sheegayaa ra'iisul wasaaraha in ciidankan booliiska ah ay yeelan doonaan shuruudo adag marka ay timaado qaadashadooda, maadaama ay yihiin kuwii beddelaya ATMIS, ayna kaalin muhiima ka qaadan doonaan ammaanka guud ahaan dalka. Dhammaadka sanadkan ayaa lagu wadaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay in warbixin looga dhageysto Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ammaanka. Arrimahan ayaa imaanaya xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dhowaan si rasmi ah u hakiyey bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Goluhu ayaa muddo 3 bilood hakiyey qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS. Go'aankan waa yimid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay gudbisay codsi ku aadan in ciidamada ATMIS ay sii joogaan dalka si ay xilligan gacanta ugu geystaan dagaalkaasi kooxdaasi Al-Shabaabka ka dhanka ah. Codsiga Soomaaliya ayaa waxaa taageeray Midowga Afrika iyo dhammaan dalalka ku deeqay ciidamada xoogga dalka. Kadib dhinacyada ayaa isku raacay in muddo 90 maalmood ah ama oo ah markaa 3 bilood dib loo dhigo ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Si kastaba qaraarka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadka soo socda ee 2024-ka ciidanka ATMIS guud ahaan laga saaro Soomaaliya si ay amniga ula wareegaan ciidamada Soomaaliya, taasi oo hadda la isla fahmay in dib loo dhigo 3 bilood keliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiran ow, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliyana waxaa la sheegayaa inay ku adkaatay soo bixidda garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, maadaama waddooyinkii soo galay ay xirnaayeen. Shalay madaxweynaha Soomaaliya waxaa la waayey waddo uu soo maro markii uu ka soo degayay garoonka Muqdisho. Waddada kilomitir 4 waxaa jiray biyo wasaqaysan, halka waddada Jayga ay ka soo baxda ama ka soo dhacda Afasione ama buundooyinku iyana ay jiraan biyo iyo burbur. Waddada marta aagga iskuulka Buluusiyo waxaa jira sidoo kale biyo. Waxaana markaasi la waayey madaxweynaha Soomaaliya meel uu maro xafiiskiisa ama madaxtooyadiisa, taasi oo keentay in waddooyin kale loo baaro madaxweynaha, taasi oo markaasi ugu dambeyntii maray. Su'aalo badan ayaa laga soo gelinayaa, taasi oo la tilmaamaya in markaasi canaan xooggan uu kala kulmay duqa Muqdisho, taasi oo keentay in meelaha qaar iminka biyo guris laga wado, sida wararka aynu helayna ay tibaaxayaan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal daawadayaal Golson TV.